Ganacsiyada kobcaya waxaa ka mid ah moolashoo kale, cosmeticska, marketyada maaragtay shopping lagu iibiyo oo caadiga, adeegyada yararka oo khafiifka ah. Waa had taleefankayga maalinka dukaankaas liigeena $1 kuma jirin, niil buu haraagay.
Si fiican.
Ilaa baan qofku wacay markaa iyada liigeena dukaanka. Maalinka dukaanka iyada ka tagayana $350 baa ani leeyahay baa dukaanka iyada inta la isiiyey taleefankii liigeena ka tagay dukaanka isaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal daawadayaasha qiimaha lahow, waxaad kusoo dhawaataan podcastiga Fursad Ganacsi. Maantuse waxaa doonayaa inaan idin baro marti cusub, balse martidu marka hore ee iyada ayaa isakiin bari doonto. Bal soo dhawow, waxaa la doonayaa daawadayaasha qiimaha badan inaad marka horeeto isbarto.
Waa leeyahay Xasan. Marka hore magacaygu waa Yaasir Maxamed Xareed.
Si fiican.
Kuna dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmadiisa Balaxaawo, kuna koray kuna barbaaray. Yoonka haadaa la joogana aana ka marnayn baana.
Si fiican.
Sidaas lamid ahna Soomaali national oo weli wadankiisa ka bixin baana, Soomaaliya dhex taagan, aana meel ka dheer gaarin.
Si fiican.
Marka okay.
Heerkaaga waxbarasho oo kale faalo waa naga sii karta soo?
Heerkayga waxbarasho ilaa secondary, jaamacad ma jirto.
Si fiican.
Okay.
Misku dayda ganacsi wax noocaas ah?
Xasan, ganacsiyo waa isku dayay, waa weli meesha aan ka rabay maysan gaarin. Okay.
Laakiin waxaa samaysay isku dayo fara badan.
Isku dayo fara badan baa sameeyey, xirfado fara badan baan yaan faraha la galay oon bartay, welina kama quusanno, kama rajo dhigin. Inta hadda aan bartay in ka badan inaan sii barto aad baa u rajeynaya, oo dee aqoon la'aan waaya waa iftiin la'aan baa hore loo yiri.
Si fiican.
Marka haddii mar baadaan lahayn xirfad, anyway, xirfad walba oo soo dhacdana aadan faraha la geli karin, waxbarashada waxba kuma jiraan.
Si fiican. Yaasiro, waxaa ku weydiinayaa, maxay yihiin fursadaha ganacsi ee ugu waaweyn ee maanta dalka Soomaaliya ka jira?
Fursado badan baa ka jira dalka Soomaaliya. Qaab walba ay ahaatay, qof walba iyo qaabku marka iyada u arka ah. Marka ganacsiyo fara badan baa jiro oo qof walba oo maaragtay haddii meesha uu kasoo bilaabo uu arko meesha hadduu ka bilaabo $100, $50, $30, nin baa fursadiis ganacsi ku bilaabayo, maantana waa millionaire. Famisa? Marka qof walba iyo ganacsiga su u bilaabo ay iyo ugu xirantay. Okay.
Shaqooyin waa raadisaa umalinaha?
Shaqooyin fara badan baa raadiyay, oona hal iyo laba iyo saddex mitoon aanan dhehaynin. Inta aan shaqeeyey oon dee xirfadayda aan ku shaqeeyena, waan dhihi karaa hadda alxamdulilah, xirfad la'aanta ay xirfad la'aan ima dhaamin ma dhahayo. Xirfadda aan bartay oo marka iyada ah inay way nooc ahaataba waa ku mataqaanaa, waa ku shaqo gala oo waan ku shaqo bilaabay, welina kama quusanno, haddii kama rajo dhigin.
Xirfadaha ee saa sheegtaba aad ku shaqaysay, manoo carbaabi kartaa magacyadooda?
Xirfadaha aan ku shaqeeyay waxaa ka mid ah anigoona waxba la joogin baan shalay dukaan la egeeyey. Waa had taleefankayga maalinka dukaankaas la egeeyna $1 kuma jirin, niil buu haraagay.
Si fiican.
Ilaa baan qofku wacay markaa iyada la egeeyna dukaanka. Maalinka dukaanka iyada ka tagayana $350 baa ani leeyahay baa dukaanka iyada inta la isiiyey taleefankii la egeeyna ka tagay dukaanka isaga. Waxaa kale oga mara tegina xago familka iyo mataqaanaa carqalado jira marka iyada waa oga tagay. Waan jeclay dukaankaas inaan kasii shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xirfadayda darawalnimo. Sidoo kale xirfadda mataqaanaa graphic designka. Xirfado badan baa jira.
Daraawalnimadu ma leedahay caqabado fara badan? Ka dhalinyar ahaan markaad tahay daraawal wada gaari, maxaa caqabada lagala kulmi karayaa wadistaasi gaariga?
New caqabado badan waa lagala kulmi karaa. Anyway, ninka darawalka ah noocuu doono darawal ha ahaado, ama fecom ha wado, bajaaj ha wado, gaari magaalo raax ha wado, ha wado mid safar, anyway wuxuu kala kulmaa caqabad. Aniga kula hadlaya 3 habeen iyo 3 maalin oo toos ah baan soo joodan gaari wada.
Si fiican.
Oon indhaha aan isgelin, famsa. Xirfadda bajaaj aan ku wadayna waa muddo 4 sano iyo bar. Waxaan bilaabay 2022, 2022, 23. Waa xilliga iyada gacan baan ka jabay, waan ka haray. Waa 21, 23, 24, 25, 26 hadda la joogo. Oo hadda laakiin aan gaari safar baan inta badan yaa kaxeeya.
Intaad gaariga waday, ma jiraan waxyaabo adiga kusoo jiitay ama kaa qusalsiiyeyba?
Waxyaabaha igula yaabka badnaa oo maaragtay ama isleeyahay horta way kugula yaabka badnayd iyo waxaa is idhi way ku qanciyeen maxay ahayn? Safar kasta oo aad gasho dad cusub horta baranaysaa.
Si fiican.
Waa safar kasta oo aad gasho dad cusub aad baranaysaa. Sidoo kale dadka asaga ama dad xun bay noqonayaan ama dad wanaagsan bay noqonayaan. Dad waxaad safarkaas aad baxayso waxaa laga yaabaa dad mas-uuliyiin inaad qaado, akhyaar ayaga dhan. Safarna waxaa laga yaabaa dee, inaad qaado dad ayaga dhan oo musuq maasuq ku salaysan waa laga yaabaa inaad qaado. Marka way jiraan safarro badan oo farxad aan ku dareemayo dad markii aan raaco, xitaa markii aan cuntada iloobo oo kale, dhahayan: "Waraa, waa dee magaaladna keentay, waa inaad nala cuntayso." Markii meel la marayo waqtiga salaadii ku taagantaan dhihay: "Ma tukanaysaan?" Way leeyihiin: "Darawal wanaagsan waaye." Way soo wacayaan safarkii dambe ay baxayaan. Waa qimi salaad. Qofkii salaada haddaad xasuusiso, weysiiso, ku jeclaanaya, xag Ilaah baa lagaa jeclaysiinaya. Laakiin haddaad taarik salaad tahay, cid ku raacaysaana jirin, shilkaagaa badanayo, crazy baad noqonaysaa, balwad baad yeelanaysaa salaad la'aanta. Marka waxyaaba la isku naco safarada ka mid tahay. Okay.
Waa kuwee, Yaasir ahaan, ganacsiyada hadda is leedahay xawl ayay usii korayaan, ilan magaalada waa joogtaa?
No, ganacsiyada magaalada intii hadda aan qiimeynaya, magaalada hadda Muqdisho intaan joogay oon qiimeynaya ganacsiyadeeda, ganacsiyo badan baa jira, fahamsaa? Ganacsi kasta oo aan fiiriyana waxaad moodaa midkii shalay aan arkay kan maanta aan arkay markaa isku qiimeey, kan maanta inuu kasii xawaara badan yahay. Okay? Tusaale kaaga soo qabanaya hadda ninka gaariga darawalka ah wado bajaajta ah iyo ninka wada gaariga mataqaanaa xamuulka oo ciidda rogaya, isku lacag baa isku qiimaha, isku dhufo, isku lacag ma ku wadan.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa ninkan maanta dhan markuu shaqeeyo isagoo shaqaalaha $35, $15 waxaa iskale mataqaanaa qofkii mulkiilaha iskale. Waxaa $10na shidaal baa cunay. Maqaalka $25 maxaa usoo haray? Asagii waa $10. Ninka gaariga wado xamuulka ahna wuxuu ku shaqaynayaa halkii loorka wuxuu ku qaadaya laga yaabaa $30, $50 ayuu ku wadaa. Isku dhufo marka, isku fiiri, isma keenayso.
Si fiican.
Marka magaalada waan fiiriyey, xirfad kastoo aan fiirinayay iyo qof kasta iyo nooca u shaqeynaya markaan fiiriyey, midba midka kale inuu kasii xawaaro badan yahay ogaada. Fecomta wuxuu ka xawaaro badan yahay ninka bajaajlaha, uu ka lacag badan yahay. Nin walba ninka kale intuu ka xawaaro badan yahay ka lacag badan yahay, saas u ogsoonow. Marka sidoo kale ganacsiyada kobcaya waxaa ka mid ah moolashoo kale, cosmeticska, marketyada maaragtay shop lagu iibiyo oo caadiga, adeegyada yararka oo khafiifka ah, sidoo kale dukaamada caadiga oo mataqaanaa dharka carwooyinka ah. Waxyaabaha koraayo oo qofka maangalka aan u noqonayn maalinkii in looga soo xareeyo mulkiile ah intaasoo boqol, intaasoo kun looga soo xareeyo. Marka waxaa ka mid ah marketingka, cosmeticska yararka oo gabdhaha loogu talagalay, shoppingka ah, collectionka oo kale, dharka, waxyaabahaasaa ka mid ah aan arkay. Okay.
Ka Yaasir ahaan, dhalinyarada maanta maxay macnaha maalgashan karaan maanta magaalada Muqdisho? Maalgashi noocay samaysan karaan?
Waxaa ka horeysa su-aashaas inaan wax maalgashto maxaan bartaa ka horeyso.
Si fiican.
Su-aasheeda u fiirso, maxaan bartaa ka horeyso, Xasan. Okay, waxaan bartay 12 sano iskuul ah.
Si fiican.
Waqti yar miya? Waa maya. 12 sano iskuul aan bartay, 4 sano jaamacad ku dar, waa 16 sano.
Si fiican.
Okay, 16 sano wixii aan soo bartay, bachelor baan wataa ama waxaan wataa degree ama master baan wataa. Okay, nin baa wuxuu diyaariyey bachelor, nin baa wuxuu diyaariyey master, nin baa wuxuu diyaarinaa degree. Okay, Ninka wato intaasoo shahaado wato, haddii fursad ganacsi qaab uu ku bilaababa uusan garanayn, Xasano, ya hadduusan garanayn, muxuu maalgashan? Su-aasha in la isweydiiya la rabaa, soo ma?
Si fiican.
Shahaadooyin ku wataa boorsada ugu jiraan waa sax, laakiin muxuu maalgashan? Ganacsiga ma gacan kumaya.
Si fiican.
Okay, ninka wax maalgashanaya, Soomaalida waxay dhahaan ninka wax haysta wax loogu daraa. Ya haddaan haysto maanta $100, aan ku imaado adiga Xasan, aan ku dhaha $50 igu dar, waxaasaan ku qabsan rabaa. Dib wixii ii bilaabeen, wixii waad laga yaabaa inaad ii dhamaystirto.
Waa dhamaystira, si fiican.
Ya, laakiin haddaan ku dhaha ka waran, nin waxbana ma haysto, dukaan baa rabaa inaan furto, inaa iga garab qabataan rabaa, su-aasha koowaad i weydiinaysid baa waxay tahay.